Waxaa ugu dambaysay dagaal oo saan oo kale ah 2014-kii. 2014-kii meeshii uu gaarayay madfacoodu way sii laban laabeen. Markaasaa 250 kilomitir madfac gaar ay haystaan. Garoonnada ay ka xireen oo Tel Abiib iyo eriyadeeda ah, garoonno kale u wareegeen. Markaas waxay ka dambe waxay dhaheen, garoonka aad tagteen xataa madfaceenu wuu gaarayaa, maxaad naga qaadaysaan? Markaasa Yuhuud maanta waxay u kala ordaayaan naga soo gaara. Dilaaladii Carabta marka si lagu yaqaanay ayaa soo kala ordaayeen, dagaalka hala joojiyo. Waa goorma? Marka diintan Ilaahay baa iskale. Mowqifkeenna marka aayadii Qur'aanka akhrina waxaa dadka muslimiinta ah mowqifkooda waxaa laga rabaa imaa inay noqdaan mowqifkii muhaajiriinta oo Ilaahay uu yidhi: aladiina ukhrijuu min diyaarihim, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan wayansuruuna Allaha wa rasuulah. Oo dowrkaas maanta waxaa matalaya dadka guryahooda laga saaray waa kuwe? Waa reer Falastiin. Kuwa maalkooda lagala wareegay waa kuwe? Waa reer Falastiin. Haddana saas ay tahay, iyagoo xaaladdu ay ku xun tahay, wayansuruuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa u gargaara, marna ismayna dhiibin. Waxaa kaloo la ammaanay dadkii garab siiyey oo ansaar oo muhaajiriinta u kaalmey reer Madiino. Ansaarna yaa la rabaa inay noqdaan? Muslimiinta kale. Sheekh Axmed Yaasiin, mu'asis Xarakatu Xamaas ashahiid biidni illaahi raximahu llah, ayaa 1998-dii yuu Suudaan muxaadara noogu jeediyey si mubaashir oo live oo aan ahayn, yacni muxaadaradaasaan ka qayb galay aniga. Wuxuu nagu yidhi, annaga Falastiin haddaan nahay, qadiyada reer Falastiin waajibka koowaad annagayna saaran tahay. Muslimiinta haddaan miithaaliyey reer Falastiin waxay la mid yihiin sida waranka oo kale. Waranku caarad ama af wuxuu leeyahay dhuuban oo bir ah oo lagu duro cadowga, iyo daab gadaal kaga xiran waranka oo la qabsado oo warankaas lagu tuuro. Muslimiinta waxaan ka rabnay, annaga waxaan nahay caaraddii ama fiiddii, waxaan nahay muslimiinta oo yahuud annagaa la degan, annagaana la dagaalayna. Muslimiinta waxaan ka rabnaa daab inay noo noqdaan oo ayna soo taageeraan. Marka daabkaasaan rabaa inaan noqonno. Seen ku taageeraynaa? Shacbi Soomaaliyaan nahay. Shacbiga Soomaaliyeedna aad wuxuu ugu mahadsan yahay, asagoo xataa kala qaybisan oo dhexdiisa laga yaabo inay isdagaalaayaan, yahuud markay noqoto waa isku mowqif. Aadayna yahuudda u necab yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Qofka ay rabaan inay caayaan, cayda ugu dambaysay ugu xun markay rabaan inay ku dhuftaan, waxay ku caayaan yahuud, yahuud dhalay waay kan. Bimacnaa say u necab yihiin, yacni meel uga dambaysa caytin ma jirto. Maxaa ka keenay? Xuduud ma lihin. Dad way isweydiina mogtahay see ku dhacday. Waxay saa ku dhacaysaa, isku waxaan nahay dareen, oo waxaan isku dareen u nahay ayagana bariga dhexe mushkilada ka taagan ee lagu gumaysanaayo ayay Falastiiniyiintu muslimiinta u matalaan oo yahuudday hor taagan yihiin. Innaga Soomaali haddaan nahayna, geeska Afrika muslimiinta joogta ayaan hormuud u nahay. Muslimiinta kale iyo innaga oo geeska Afrika ah waxaa innagana inagu sallidan oo aan dagaal dheer la soo jirnay niman la yidhahdo annasaara oo kirishtaan ah. Labadaasna waa laba cadow. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ayaguna waxay hor taagan yihiin alyahuud, innaguna waxaan hor taagannahay annasaara. Muslimiin aana isla nahay, isku qadiyadaan nahay. Marka Qur'aankana waan akhrinay, oo ruuxii Qur'aanka akhriya yahuud waxay tuu fahmaayaa. Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, ma aha wax la iska qorqoray sida rabaan gaaladu inay ka dhigaan oy dhahaan Qur'aankaasaa dadka ku diraya yahuudda. Qur'aankan waa kalaamullah, Ilaahay baa soo dejiyey, tanziilun min rabbi alcaalamiin, Ilahay xaggiisuu ka imaaday. Marka dowrkaasna waa laynaga rabaa. Marka hadday Falastiiniyiintu ayagu ay ra'su rumxiga ay yihiin, muslimiinta kalena laga rabo inay noqdaan daabkii. Qof walbow daabkaas qayb ka noqon waayo. Marka haddaa saa noqon weydo, dhinacii kale ee xumaan baad noqonaysaa. Qur'aankaana sheegay oo hadda almuhaajiruun waalansaar waladiina jaauu min bacdihim oo mu'miniinta markii la sheegay, dhinaca kale haddana waxaa la sheegay: alam tara ila aladiina naafaquu, kuwa munaafiqiinta ah, yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Aayaddaas waxay ka hadlaysay nabiga sal allahu alay slam asxaabtiisa oo Madiine jooga, kuwa munaafiqiin ah oo safka muslimiinta ku jira oo Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool uu hogaaminaayo, yaa yahuudda waxay u sheegi jireen dagaaladii markaas socday: annagaa garab idin siinaynee, Maxamed hadduu yidhah dagaal baan ku qaadaynaa, annagaa diidayna oo ku soo kicinayna ansaar oo annagaa u badan oo Aws iyo Khasraj ee meeshaan jooge, ha bixina, meeshiina jooga. Markaasuu Ilahay ayaddan soo dejiye waxbana uma tari doonaan Yahuudna garabkeeda Ilahay uu ka bixiyo, waxba ma taraayaan. Xaaladoodana waa laynoo tilmaamay oo xaaladda inoo tilmaamay waxaa la yidhi: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Yahuuddu geesi ma aha, bannaanka ma soo istaagi karaan, waxay idinkula dagaalayaan derbi gadaashiisa ama meel xiran. Hadda derbigii berigii hore derbiga ahaan jira oon dhaqaaqaynin, asagoo dhaqaaqayay samaysteen, waa taangiyada, waa quran muxasana. Taangiga ay wataan waa qaryadii hore loo sheegay oo hareeraysan oo adag oo dhufays ah, quran muxasana. Taangiyadaasay ka dhex dagaalamayaan. Hadday ka soo bixi lahayn oo bannaanka la isugu imaan lahaa bas. Hadda waxay leeyihin Gaza mar ay isku day inay gudaha u galaan dagaalkii hore, tii ka raacday way ogaayeen, way iskaga soo baxeen. Inay dhulka intay tagaan ay meesha ka dagaalamaan hadda waxay ka taagan tahay mustaxiil. Maxay samaynayaan? Duqayn cirkaa bis, wax kale ma hayaan. Waa suu Qur'aanku sheegay. Ayaga xaaladoodana, yahuud xaalkeeda suu yahay, xaalkoodu wuxuu yahay ba'suhum baynahum shadiid. Dhexdooda dhibaatada ka dhaxaysa yahuudda aad ayay u adag tahay. Taxsabuhum jamiican, kor markaad ka fiiriso inay midaysan yihiin aad u malaysaa, wa quluubuhum shataa, quluubtooduna way kala jeedaa. Ilaahay baa ciqaabay, wuxuu ku ciqaabay: wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa'a ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaame laga gaaraayo colaad dhexdooda ah. Dowlad yahuuda oo doorasho intay galeen, kuwa intii la doortay wakhtigooda dhammaysta lama sheegin. Wax yar markii la joogaba doorasho la soo hormariyey umbay ku hayaan. Hadda dagaaladan Netanyahu ayaa wuxuu rabay jiq markay isku noqotay siyaasaddii oo dowladdoodii, dowladna maahe, kooxdoodii fallaagada ahayd, budhcadda ahayd ee waddanka dhacday, inay wasiirre iyo wax soo magacowdaan, ayaa xisbi wax soo magacaaba doorashada intii laga rabay inuu ka keeno kamuuna keenin. Waxay ku qasban yihiin marka inay isbahaystaan oo axzaab kala duwan intay isku darsadaan ay wax soo dhistaan. Tiina way ku heshiin waayeen. Si marka ay yahuud u midowdo oo ama uu cod u helo Netanyahu, wuxuu yidhi Masjidul Aqsa ha la aado, dagaal ha la kiciyo. Dhiigga muslimiinta waxaa laga dhigayaa wax doorasho lagu galo oo cod lagu raadiyo, waa dhiig muslimiin hadda. Markaasaa marka meel gaaraya waa looga sii daray. Marka balaayaad qoorta noo gelisay, adaa nagu kaakiciyey, xaaladdu way noo deganayd, waa kaas hadda si naga dheh, si alla si ay yeelaan male. Marka laa taquumu asaacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Marka dagaalka maanta socdaay waa almuslimuun. Inuu almuslimuun yahay waxaa kutusaysa caalamulislaami oo dhan ama hataa caalamka inaga baxsan, qof kasta oo muslim maanta oo jumco ah masaajidada waaweyn iyo meelaha la isugu imaanayo qadiyada looga hadlaayo oo dhan waa qadiya alfalastiiniya. Soo marka almuslimuun ma ah. Berigii hore carab iyo carab soo lama jir, carab maaha, sheekada way dhaaftay, carab maaha, waa almuslimuun. Xadiiskuna alcarab muuna dhihin, laa taquumu saacatu xataa yuqaatila alcarabu, rasuulku muuna dhihin, ee wuxuu yidhi xataa yuqaatila almuslimuun. Dagaalka hadda maxaa lagu jiraa? Xamaas maxaa laga soo gaabiyey? Xamaas xaadu waa xaraka, miimku waa muqaawama, aliftuna iyo siinkuna waa islaamiya. Xaraka almuqaawama alislaamiya. Hadday ahaan lahayd xaraka muqaawama carabiya, guushaan mayna gaarin. Laakiin muqaawama islaamiya markay noqotay, waa islaamaah, islaam markay tahay oo Masjidul Aqsa la difaacaayo, oo waxa lagu difaacaya tahay waa meeshii nabiga loo dheelmiyey, waa masra rasuulillaah, waa uula alqiblatayn, waa haaliث alxaramayn ashariifayn. Yaa ka harahay markaas iyada ah? Munaafiq asaga oo kuwan kuraastooda caabuda ee madaxda shucuubta korka ka saaran ah. Shucuubta islaamku kulligood Falastiin ay la jiraan, laakiin mushkilo waxaa haysata balaaya korka laga saaray. Isticmaarkii markuu baxaay yuu balaayo korka ka saaray, wuxuu idinkaa madax u ah. Lowlaa uu joogi lahaa maanta ashahiid biidni illahi Maxamed Mursi. Waad ogeedeen maalinkii ay dagaalka qaadeen ee halka sana uu madaxweynaha Masar, hal arrin buu ku yidhi: lan natruka Ghazata waxdaha, Gaza keligeed dhaafi mayno. Hadday u malaynaya Gaza inay keligeed tahay, Gaza keligeed ma ah. Midda kale wuxuu ku yidhi Masar, hadday u malaynayaan Masar tii hore, Masar way isbeddeshay. Bes waa la afgembiyey, naftiisii saasuu Ilaahay dartii shahiid ugu huray. Laakiin maxay ka qaadeen? Waxay ku kor fadhiyaan marka naar, kooxda oo Masar xukunta, naar shacbi xanaaqsanay kor kaga fadhiyaan. Maalinka ay qarxi doonaanna ma dheero. Hadday hal mar ku dhaqaaqaan yahuuddan, ayagaa xuduud la leh. Marka fiir, waa waardiya laga haya yahuudda. Xataa godadkii ay qoteen falastiiniyiinta oo waxoogaga daawada iyo raashinka loo marin jiray, ciidamadan masaarida ah ee ayaga waardeeyey ayaa ka baabi'iyey, way ka xirxireen, meel loo maraa laayahay. Laakiin haddana wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, meel Ilahay wax ka keena lama weynaayo. Hubkan ay haystaan xaggay ka keeneen ay leeyihin. Qaar waxay ku dhahay halkii sano ee Mursi uu joogay Ayuu si fiican u qalabeeyey. Kuwa waxay dhahayaan maya, waddamo kale oo Turki ugu horeeyo ayaa hub u soo dirtay. Meeshii dooni ha laga keenee. Horta Yuhuud maanta ma lais hor taagan yahayoo ayaga gacan ku gabadmayinoo meel ay ku dhuntaan malayn madaafiic ma ku socotaa. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay dhahaan, ayadoo qaadanaya warbaahinta reer galbeedka oo say u sawirayaan ay tahay si khaainnimo ay ku jirto. Warka markay diyaarinayaan, say u diyaariyaan, dhegaysta idinku, ama BBC dhegayso ama VOA da dhegayso. Warka madaxdiisii markay bilaabaan, waxay ka bilaabayaan Israa'iil oo ka jawaabaysa gantaalo looga soo tuuray Gaza. Meeshay ka bilaabay fiirada khaa'inimadooda. Israa'iil oo ka jawaabaysa, mayadaa ka jawaabaysa masaajid dhulka haysata? Ma dhahayaan shacbiga reer Falastiin ee dhulkiisii la haysto ee gobonnimo doonka ah oo sida caalamka uu xor u yahay, dowladuhu ay xor u noqdeen, inay xoroobaan rabaan oo hub ay isku difaacaan oo weyn ay haysanin, ayaa daandaansiga Yahuudda iyo dhulboobka ay wadaan ayagoo iska difaacaya yaa wixii ay heli kareen ayay ku soo tuureen. Laakiin waxay ka dhigayaan inay tahay Israa'iil midda isdifaacaysa, shacbiga Falastiin uu yahay midka wax weeraraaya. Qadino saas maaha. Dhulkiisa qofka lagu dagaalamaayo, qofkaas ayaa madluum ah. Yahuudduna saameed ay rabtaa inay qaadato, waa laga celinaya. Marka innagana dareenkeenna ayaan qayb ka nahay inaan shucuubtaas caalamka ee maanta muujinaysa inay ka xun yihiin waxa ka socda Falastiin ayaan qayb ka nahay. Marka khudbada qaybta labaad taasaan ku soo qaadannay. Shacbiga Soomaaliyeedna waa shacab lagu yaqaano dulmidiidka oo weligiis dulmi aan ogolaanin. Waa shacbi khayuur lidiini, diintiisa yani u qiirooda. Meel kastoo adduunka uu ka joogana ducadaas ayuu la daba taagan yahay. Marka caalamka islaamka o dhanna waa sidaas. Innaguna waxaan nahay qayb aan ka go'aynin caalamka islaamka. Marka qof walbow qaybtaada ka qaado duco, dadka xataa wax gaarsiin kara say ku gaarsiinayaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddaas reer Falastiin Ilahay inuu gargaaro, cadowgooda Ilahay inuu ka qabto, guusha ayaga Ilahay inuu siiyo, hubkaas ay haystaan ee yar Ilaahay inuu ku daro awooddiisa, meesha ay la rabaan Ilahay inuu gaarsiiyo, Ilaahay inuu uga dhigo hubkoodan ay soo tuuraayaan carradii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu maalintii Beder uu gaalada wejigooda ku tuuray oo uu dhihi jiray shaahat ilwujuuh, oo indhaha ka wada gashay madaafiicda Falastiiniyiinta, carradaas oo kale Allah ka dhigo. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Allaahumma armi sawaariikhahum. Ilaahow, madaafiicdaas ay tuuraayaan adigu tuur. Ilaahayow, Ilaahay ugu hagaaji. Midka gaaladu ay soo tuuraysana, Ilaahaygii Nebi Ibraahim dabkii ka badbaadiyey ee yidhi bardan wa salaaman calaa Ibraahim, reer Falastiin sawaariikhda Yahuuddu ay ku tuuraayaan bardan wa salaaman Allah uga dhigo, bardan wa salaaman Allah uga dhigo. Gaaladaas Yahuudda ah ee muslimiintaas dhibaayaan, dhagartooda iyo khiyaanadooda Ilahay iyagaa ku celiyo, Ilahay iyagaa ku celiyo. Allaahumma ajcal tadbiirahum fii tadmiirihim, allahuma ajcal tadbiirahum fii tadmiirihim. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم أرنا عجائب قدرتك في الظالمين. اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك باليهود ومن والاهم، اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر المسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، وأخذل من خذل الدين والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.